Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan dastuurka iyo xuquuqal insaanka u qabatay qaar ka mida saraakiisha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkani oo ka qabsoomay xarunta taliska guud ee booliiska ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dastuurka, ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo furay tababarkani wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo si qoto dheer u sharaxay faa'iidada tababarkani iyo qiimaha dal ahaan uu inoo leeyahay inaynu baranno dastuurka dalkeenna.
Innagoo runtii isugu nimi inaynu ka wada hadallo, waxna iskaga kordhinno, idin xasuusinno, maadaama idinku aad tihiin dadka ugu aqoonta badan leh dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda ka farcama, haddana sidaynu usii xoojinno, maadaama aynu baahi u qabno ku dhaqanka sharciga, inaynu tababar halkan ku furanno. Waxaan ku faraxsanahay, haddaanu nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, inaan runtii tababar sii xoojinaya aqoontii aad dastuurka iyo xeerarka aa ula haydeen inaynu maanta halkan aynu ku furanno. Sida aa og tihiin ee uu dhigayo qodobka 124aad ee dastuurkeennu, booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka uu dalku leeyahay. Sidoo kale xeerkiinnii ahaa 63 2013 ee fulintu dhammaantoodba waa xeerarkii waxa weeyaan ka farcamay dastuurka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gaashaanle dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, hoggaan ku-xigeenka howlgelinta, iyo weliba sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasaaradda dastuurka uga mahad celiyey tababarkani u qabatay saraakiisha ciidanka booliiska ee Somaliland.
Waxaynu halkan ku bilaabi doonnaa tababar ku saabsan adkaynta barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta halkan ku daahfurayno muddo 2 cisho ah.
Mudane wasiir, waxaa halkan diyaar ku ah hoggaamadii bileyska, taliya qaybeedadii, taliya saldhigyaashii oo diyaar u ah saaka in dastuurka aad faahfaahin ka siisaan, iyaguna u sii gudbiyaan ciidanka ay xukumaan iyo bulshada xidhiidhka uula leeyahay bileyskuba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog ahaado tababarkani ay soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu iskala soo qayb galno barashada dastuurka. Barashada dastuurka, inkastoo dhammaan lagu wada noqnoqonayo oo exactly subjectga meesha ka socda ay tahay, haddana maanta iyadoo golihii wasiiradu joogaan in halkaa ummadda Ilaahayna ka daawato kana arkaan in ciidanka booliiska dastuurkii loo akhriyayo, weliba saraakiisha ugu waaweyneyd oo lahayd fulinta. Muwaadin kasta meel walba ha joogo, isagana waxaa looga baahan yahay, waa aragtaan in ciidankii booliisku gacanta ku wada haysto dastuurkii, inay dhiganayaan iyagoo inta horeba yaqaanay oo dunuubta iyo shuruucda dee hore u yaqaanay inaan u sheegayn, idinkuna inaad dastuurkiina gacanta ku haysataan. Waxaa la rabaa mustaqbalka soo socda sida ummadaha kale ee caalamka inaynu noqonno ummad dastuurka ku kala baxda.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo isna kulankaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa bogaadiyey dadaalka iyo waxqabadka muuqda ee ay wasaaradda dastuurku ku tallaabsatay muddooyinka ugu dambeeyey, taasi oo uu hormuud ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isagoo intaasi ku daray wasiir Maxamed Kaahin Axmed in qaran walba oo ka dhisan caalamku uu ku dhisan yahay dastuur, loona baahan yahay in la daryeelo lana ilaaliyo dastuurka dalkeenna.
Aad iyo aad baan marka ugu horreeya ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed Xaaji Aadan oo waxaanku dhahdaye ah wasiirka arrimaha dastuurka iyo golayaasha ciidanka. Maxaanku dhahdaye biliisku waxa uu ku shaqeeyaa sharciga.
Nidaamka ayaa uu isagu u xil saaran yahay, sharciga fulintiisana wuu u xil saaran yahay. Qaran kastaa dastuurkunbuu ku asaasan yahay. Qaran kastaa, mid ballaadhan iyo mid yar, mid dhaqaalo badan iyo mid dhaqaalo yar, qarankiisuu ku aasaasan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu de sharciga, biliiskuna wuxuu ilaaliyaa waa sharciga. Biliiskana waxaa la rabaa inuu sharciga ilaaliyo. Qarankana waxaa qura aad ugu shaqayn kartaan waa sharci ilaalinta. Idinkuna waxaa ku nabadgeli kartaan waa sharci ilaalinta. Iminka halkan waxaa jooga hogaamadii, ku-xigeenadii, taliya qaybyaashii, taliyaashii saldhigyada, saraakiishii hogaamada iyo saldhigyada iyo qeybaha ku xigay. Casharkani idinka idinkuma eka. Marka waxaa la rabaa hoggaan weliba inta uu ku shaqo leeyahay buu shirka usii qabanaya. Taliyo qaybeed kastaa qaybtiisuu u qabanaya, saldhigyadiisa, saraakiisha saldhigyada jooga.
Ugu dambayntii, wasaaradda dastuurka ayaa u qaybisay saraakiisha ee ka soo qayb galay tababarkani buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkani ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana lagu baran doonaa dastuurka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.